Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaan rabaa marka hore inaan idin salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo Gurmad Qaran iyo hawsha ay qabato iyo shaqada aad ku jirteen iyo sida geesinimada leh ee mar walba howlgallada iyo aada ugu guulaystaan, idinkoo aad wada socotaan ciidamada kale ee ama state, heer state ama heer federaala ha noqdeen, Danab, SNA, JSF iyo idinka iyo jizaba. Taa waan idinka mahad celinayaa. Xaqiiq ahaan, dhallinyaradan yaryar ee maanta mas-uuliyadda ay qaadeen ay ka weyn tahay mid dad waaweyn maanta ayna garanaynin iyo shaqada ay hayaan, waa mid kulligan sharaf noo lagu faani karayo. Taasaa muhiim noo ah. Idinkana aan idinka hambaliyeeyo, idinku dhiirigeliyo. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay wada shaqaynta iyo isku xidhnaanshaha ciidamada iyo saraakiishu shaqada ay waajibaadkeeda idin siinaysa iyo sida loo fuliyo, sababtoo iyaguba dee waxay ka soo qaadanayaan jaranjaray ugu soo degaysaa. Waxaa labaadan rabaa inaan idinku booriyo, wakhtiga aad fasaxa haysataan ee idaan operation ku jirin, dhididka kaa dhacaay ee tababarkaaga dhacaay wuxuu faa'iido kuu qabanayaa maalinta xaaladda dagaal aad ku jirto. Sidaa daraaddeed, markaad xerada joogtaan, waxaad qabataan inay noqoto inaydaan fadhiisanin, aad debrid iyo tababaro iyo socod iyo aad samaysaan more training. Mar kastoo tababarkaagu uu bato, waxaa badnaanaysa guushaada aad ka gaadho xilliga dagaalka. Taasaa iigu muhiimsan. Marka idinka iyo saraakiishiina iyo waxaan idin farayaa in arrintan aad ku dadaashaan. Shaqada aad qabataanna waa mid maanta qof waliba uu og yahay ama la wada og yahay, iyo wada shaqaynta idinka iyo ciidamada kale iyo sida loo wada shaqeeyo. Waxaan Jubbaland ku faanaynaa oo waxtar weyn noo ah maanta, waxaan ku faanaynana ay tahay ciidanka shaqeeya ee howlgalaay labada heer wuxuu doonaba ha noqdee inuu yahay hal unit, hal ciidan, hal shaqo, hal awaamir iyo hal operation oo wada socda, oo maanta ayna jirin ama siyaasad dhex geli karta ama khalkhal kaloo ku iman kara midna ayna u jirin. Taas waan idinka bogaadinayaa, waana mid aan ku faanayno heer state iyo heer kaleba. Maanta shaqada aan qabanayno macnaha inoo samaynayso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqadaad haysaan, waana mid la wada ogyahay. Ku samra, xerojooggiinu ha noqdo tababar iyo dabrid iyo socod intaada shaqada aydaan ku jirin, si berri natiijo badan aad uga dhalisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaan rabaa marka hore inaan idin salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo Gurmad Qaran iyo hawsha ay qabato iyo shaqada aad ku jirteen iyo sida geesinimada leh ee mar walba howlgallada iyo aada ugu guulaystaan, idinkoo aad wada socotaan ciidamada kale ee ama state, heer state ama heer federaala ha noqdeen, Danab, SNA, JSF iyo idinka iyo jizaba. Taa waan idinka mahad celinayaa. Xaqiiq ahaan, dhallinyaradan yaryar ee maanta mas-uuliyadda ay qaadeen ay ka weyn tahay mid dad waaweyn maanta ayna garanaynin iyo shaqada ay hayaan, waa mid kulligan sharaf noo lagu faani karayo. Taasaa muhiim noo ah. Idinkana aan idinka hambaliyeeyo, idinku dhiirigeliyo. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay wada shaqaynta iyo isku xidhnaanshaha ciidamada iyo saraakiishu shaqada ay waajibaadkeeda idin siinaysa iyo sida loo fuliyo, sababtoo iyaguba dee waxay ka soo qaadanayaan jaranjaray ugu soo degaysaa. Waxaa labaadan rabaa inaan idinku booriyo, wakhtiga aad fasaxa haysataan ee idaan operation ku jirin, dhididka kaa dhacaay ee tababarkaaga dhacaay wuxuu faa'iido kuu qabanayaa maalinta xaaladda dagaal aad ku jirto. Sidaa daraaddeed, markaad xerada joogtaan, waxaad qabataan inay noqoto inaydaan fadhiisanin, aad debrid iyo tababaro iyo Socod iyo aad samaysaan more training. Mar kastoo tababarkaagu uu bato, waxaa badnaanaysa guushaada aad ka gaadho xilliga dagaalka. Taasaa iigu muhiimsan. Marka idinka iyo saraakiishiina iyo waxaan idin farayaa in arrintan aad ku dadaashaan. Shaqada aad qabataanna waa mid maanta qof waliba uu og yahay ama la wada og yahay, iyo wada shaqaynta idinka iyo ciidamada kale iyo sida loo wada shaqeeyo. Waxaan Jubbaland ku faanaynaa oo waxtar weyn noo ah maanta, waxaan ku faanaynana ay tahay ciidanka shaqeeya ee howlgalaay labada heer wuxuu doonaba ha noqdee inuu yahay hal unit, hal ciidan, hal shaqo, hal awaamir iyo hal operation oo wada socda, oo maanta ayna jirin ama siyaasad dhex geli karta ama khalkhal kaloo ku iman kara midna ayna u jirin. Taas waan idinka bogaadinayaa, waana mid aan ku faanayno heer state iyo heer kaleba. Maanta shaqada aan qabanayno macnaha ay noo samaynayso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqadaad haysaan, waana mid la wada ogyahay. Ku samra, xerojooggiinnu ha noqdo tababar iyo dabrid iyo socod intaada shaqada aydaan ku jirin, si berri natiijo badan aad uga dhalisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaan rabaa marka hore inaan idin salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo Gurmad Qaran iyo hawsha ay qabato iyo shaqada aad ku jirteen iyo sida geesinimada leh ee mar walba howlgallada iyo aada ugu guulaystaan, idinkoo aad wada socotaan ciidamada kale ee ama state, heer state ama heer federaala ha noqdeen, Danab, SNA, JSF iyo idinka iyo jizaba. Taa waan idinka mahad celinayaa. Xaqiiq ahaan, dhallinyaradan yaryar ee maanta mas-uuliyadda ay qaadeen ay ka weyn tahay mid dad waaweyn maanta ayna garanaynin iyo shaqada ay hayaan, waa mid kulligan sharaf noo lagu faani karayo. Taasaa muhiim noo ah. Idinkana aan idinka hambaliyeeyo, idinku dhiirigeliyo. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay wada shaqaynta iyo isku xidhnaanshaha ciidamada iyo saraakiishu shaqada ay waajibaadkeeda idin siinaysa iyo sida loo fuliyo, sababtoo iyaguba dee waxay ka soo qaadanayaan jaranjaray ugu soo degaysaa. Waxaa labaadan rabaa inaan idinku booriyo, wakhtiga aad fasaxa haysataan ee idaan operation ku jirin, dhididka kaa dhacaay ee tababarkaaga dhacaay wuxuu faa'iido kuu qabanayaa maalinta xaaladda dagaal aad ku jirto. Sidaa daraaddeed, markaad xerada joogtaan waxaad qabataan inay noqoto inaydaan fadhiisanin, aad dabrid iyo tababaro iyo socod iyo aad samaysaan more training. Mar kastoo tababarkaagu uu bato, waxaa badnaanaysa guushaada aad ka gaadho xilliga dagaalka. Taasaa iigu muhiimsan. Marka idinka iyo saraakiishiina iyo waxaan idin farayaa in arrintan aad ku dadaashaan. Shaqada aad qabataanna waa mid maanta qof waliba uu og yahay ama la wada og yahay, iyo wada shaqaynta idinka iyo ciidamada kale iyo sida loo wada shaqeeyo. Waxaan Jubbaland ku faanaynaa oo waxtar weyn noo ah maanta, waxaan ku faanaynana ay tahay ciidanka shaqeeya ee howlgalaay labada heer wuxuu doonaba ha noqdee inuu yahay hal unit, hal ciidan, hal shaqo, hal awaamir iyo hal operation oo wada socda, oo maanta ayna jirin ama siyaasad dhex geli karta ama khalkhal kaloo ku iman kara midna ayna u jirin. Taas waan idinka bogaadinayaa, waana mid aan ku faanayno heer state iyo heer kaleba. Maanta shaqada aan qabanayno macnaha ay noo samaynayso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqadaad haysaan, waana mid la wada ogyahay. Ku samra, xerojooggiinnu ha noqdo tababar iyo dabrid iyo socod intaada shaqada aydaan ku jirin, si berri natiijo badan aad uga dhalisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.